Nimankii iska tagay 3 beri ka bacdi baa waxaa naloo wareejiyey. Marka waa Ayl daawad meesha nala ku waraysanaya, waxaa naloo wareejiyey Garoowe, xabsigan Garoowaa nala keenay. Usbuuc dhexdii, 7 beri gudahood, wiil ina Shira Abgaal ah ayaa inta fakaday, xabsigaa ka fakadoo muddo Xamar jiray, yuu maalinteedba Garow ku soo noqday. Maruu Garow ku soo noqdaa la gartay, markiiba waa la soo qabtay, waa naloo soo keenay. Annagu markaa meel sheela ah baan ku jiraa, yarkii sheeladii baa nala kula soo xiray. Dhowr beri bay sheelada ku jiraya, kabacdi xabsiga kale la gelinaya. Yarkii wuxuu noo sheegay warkayagii nala ka qaada oo Geelqaad naga qaaday in Yoobsan lagu hayey. Kelmaddii waxa aad u xanuujisay inuu burcad yahay oo maaragtay dal nabada habeennimo ku guureeyey oo dastuurkiisii iyo sharcigiisii afduubay. Kelmaddaasaa dhimbil ku noqotay Maxamed Siyaad Barre. Marka muhiim baan la noqonnay markii hore sidii Maxamed Xaaji Aadan iyo Xirsi buu markaa dareemi jiray, asagu markaa maskaxda ku hayay. Waraysiga iyaga markuu u tegey, shakhsiyaad muhiim oo uusan aqoon baanu la noqonnay. Taasi nolosha iyadii qayb bayba ka qaadatayoo inuu nagu gorgortame uusan si sahlan noo dilin buuba door bida inuu nagu gorgortamo oo wax nagu beddesho hadhow. Maalmihii nala xukumay, nala xukumi doonay, welina aan nala xukumin, qoladii SNM maalintii aanu Ayl qabannay warkii u tegey wuxuu ahaa: "Majeerteen dhulkiisi waa qabsada." Arrinta iyadu marka faraj bay u ahayd. Marka maalintaana Eyl gallay iyo maalintii Burciyo Hargeysa ay galeen bil baa udhexaysay, 30 beri baa udhexaysay, 30 beri oo go'an baa udhexaysay. USna waa kacday markaa. Marka halkaa waxaa soo baxay hadalkii Xirsi Magan oo hore oo ahaa: "Soomaaliya xaaladeedu waa caws dumaa ah, inana tariqii baynu noqonaynaa." Garow 5 bilood ka bacdi miyay ahayd mise 6 bilood ka bacdi ayaa nala xukumay. Garow nala ku xukumay, maxkamad ciidan baana xukuntay. Waxaanu samaynay kiiska wax alla wixii dad nala shaqaynayey, laba saddexda iyo tobanka iyagii baan ku koobnay labadayadu waraysigii. Qof kale oo naga warqabay iyo qof kale oo og inuusan jirin, si ay dadku u nabadgalaan. Maxkamad military baa nala saaray, waa nala xukumay dil degdega, bil gudaheed in lagu fuliyo dilka. Waxay nagu rideen gaari beeba ah, beebihii tuutaha lahaayoo qafilan oo dam ah baa nala geliyey, meel laga neefsado iyo meel halkaa way nagu rideen inay nagu qaadaan bay damceen. Ilaahay amarkii gaarigii waa dhaqaaqi waayey, wax ciladana waa ka waayey. Waa gaari qam ah oo meel laga neefsada aan lahayn. Anna waa naxnay markii meeshaana geliyeenoo dee nolosha inaan dhimanno diyaar baan u nahay, laakiin wixii silic ah Ilaahay baabuurkii subxaana wa tacaala inuu baabuurkii dhaqaaqaba baabihii baa naga saaran. Markii dambe baabuur Land Rover oo dusha ka furan baa nala fariisiyey oo nala ku xirxiray, silsilado nala ku xirxiray. Wixii rabaa ha nagu xirxire. Ninka lug baa miraha ah, bawdada ayaa miraha ah. Lama kabin, lama kabin, waa la diiday in la kabo, waa u diideen maamulka jiray, waa diiday in la kabo. Ninku sidii baa lafi u qalax qarxleeyihi, waa loo diiday in la kabo. Waa meel Ilaahay wax ka wadee. Ninkaas bixiisi bannaankay daadsan, lafi iyagoo cadcad bay bannaan ka muuqdaan. Ninkaa ma bararin lugtaasu, mana bararin, mana hurgubin, infectionna ma gelin. Oday Allahu raxmay hadda kolley dhintay oo farmayeeri ah ayaa xabsiga noogu imaan jiray oo dhayi jiray. Oday waayeela, odaygii waan jeclaa inaan helo wax yaqaanaya magaciisii cidaan maaragtay waaye. Baabuurkii pick uptaha baa nala ku qaaday. Nin wanaagsan oo magaciisa hadda aan ilowsanahay baa naloo dhiibay, nin reer Sool ah. May, ciidan buu wataa, ciidan buu wataa, nin reer Soola. Baan xasuustaa wiilkii shidaalka ku shubayay gaariga oo 54aad baa lagaga shubay shidaalka. Ilama hadli karo, waa wiil aan ilma adeernahay, aniga ilma adeer ila ah, ka qaraacsaya tuutu qabaa. Shidaalkii markuu ku shubayey inta isku kaydhajiyey wiye: "Walaale, maantaa lala xukumay, isla maantaa nala qaaday." Bini aadan, bini aadan weeye waxaan ku dhawaaqaya Ilaahay maaha buu yidhi. Ninkaas waa iga hor dhintay oo dagaaladii Gaalkacayood buu ku dhintay oo Allah u naxariisto. Ninkii halka naga qaaday nin reer Soolu ahaa oo ciidan ah, waa khashuucsan yahay, waa ka xun yahay halganka iyagana waa u rabay, ma diidana. Annagiina markuu naga kaxeeyey halka kan oo aanu dhexda sii marayna buu war alla kaa kaaja buu yidhi, wixii kaajaya ha kaajaya.
Intuu nagu soo dhawaaday, waryaaya, war waxa badna dul mariya. Waa markuu Garowana dhaafiyo Rabaab lanaga birta dheer aan sii socono. Waxa badanna dul mariya dadkiinimi laga helayaa. Ciidanka kala cararaan oranayaa, inuuna badbaadiyuu rabaa. Maya ku niri, wax hadda aan ognahay ma jiraan. Halgankii raggii ku jira waa maqan yihiin, waa fog yihiin, waddankana waa la haystaa. Ninkaasu intii Gaalkacyo aan la gaarin ilaa saddex meelood waana joojiyey. Ilaa Dhuusamareeb la gaaray wuxuu rajo ka qabay in cidina soo gaarto oo maaragtay ciidanka uu yidhaahdo kala carara, nimankiina waa layga furto. Nooma suuroobin, Xamar baanu tagnay. Maalinta halkan nala ka qaaday habeennimadii baanu xabsigii Xamar nala geeyey. Waan xasuustaaye, waxaa nala geliyey qolkii Ciro iyo saaxiibadii ku jireen. Waxaana askartii nagu tiri, waa kuwaan saaxiib ilma adeertiin meeshii ay jiifi jireen, jiifsada. Waxay doonayeen baad doonaysaan, waxay heleen baadna helaysaan, jiifsadaan qolkii bes. Qolalka meesha Sheelamoortaa la yidhaahaa, Talyaanigii baa dhisay. Qolalku dherarkuna waa mitir iyo 80 qolka, balcuna waa 1 mitir. Marka Talyaanigu hal qof buu ugu talagalay qolalka. Waxaa markaan la geynaya ku jira toddoba qof, sagaal qof, shan qof baa u yar. 1 mitir ayaa waxaa seexanaya ama toddoba ama sagaal, ugu yaraanna shan kama yaraadaan. Marka haddii sida loo jiifo, marka la jiifo mitirku waxaa noqonayaa qolku ballaciisu waa mitir. Marka haddaad saa u jiifsatid, lugahaaga waa inaad derbiga saadhaa, macaa baridaada derbigay haysataa, baridaada lugahaaguna waa taagan yihiin, madaxaagana derbiga kalu haystaa. Caawoo dhan intaas guntiga iyo barida ayaa dhulka kuu yaal. Xaggana nin baa kaaga dhegan, xaggana nin baa kaaga dhegan, xaggana nin baa kaaga dhegan, xaggana nin baa kaaga dhegan. Midkiina isma rogi karo. Luguhuna cirkay saaran yihiin, oo luguhu maaha luga aad saa u kala bixinayside, cirka luguhu madaxaaga ay ku aadan yihiin korkaaga. Mana le wax la goglado. Xabsigaas caawa dhan sidaas ayaa toddobadaa nin ama shantaa nin ama maaragtay sagaalkaa nin saasay ahaanaya. Xabsiga waxaa ka mid ah laba qol oo ay ku jiraan dadka waalan, dad ama waali meesha ku waashay ama waali wax dilay oo macnaha waali lagu soo xiray. Dad baa 15 sano ku jira meesha, dad baa 10 sano ku jira. Qolka ay dadka waalani ku jiraan dhexdiisa ayay ku saxaroodaan dadka waalan, dhexdiisa ayayna ku kaajaan. Marka 10 sano, 15 sano qol lagu xaariyo lagu kaajiyey oo 15-kaa sano wixii lagu samaynayay wada yaallaan, waa buuxsame. Sida xoolaha marka digadoodu badato ay u noqoto ruubad, yacni meel buuxda, waa buuxsame ilaa halkaas sigiska bartankiisa ah ama sigiska korkiisa ah ayaa qofku markuu dhex taagan yahay qarsoomaysa. Marka halkaasay dhex jiifsadaan. Qofkii marka wuxuu noqonayaa qof oogadiisoo dhan saxaradii iyo kaadidii ka sarreeyaan. Subaxdii markii waagu baryo, meesha Sheelamoorte la yidhahdaa waa dhulka hoostiisa, maaha meel dhulka korkiisa ahoo la dhisay, waa dhulka hoostiisa oo la qoday. Marka korkaagaa dhul baa ah, dhulkii weeye korkaaga. Meeshaa dhulka hoostiisa laba saf weeye qolalku iska horjeeda. Labadaa saf 1 mitir baa u dhexeeya. Subaxdii baa la soo daynayaa dadkii. Dadku habeenay maalin waa dhididayaan. Qof walba hal kastuumuu qabaa. Markaan u tegaynay, qof walba hal kastuumuu qabaa. Habeen iyo maalin qofku waa dhididaya, waa isku mid, ila dhulka hoostiisu ku jiraa. Marawaxad ma jidho, waxba ma jiraan, dariishad ma jidho. Dadka waalan labada qol ay ku jiraan waa la soo daayaa, ayagana meeshaa lagu soo daayaa. Marka ayagoo ku raran wixii oo dhan, sidii aqal dhoobo derbigiisa la dhoobeeyey ugu raran xaarkii kaadidii oo waalan buu qofkii ku ordaya, sii ordaya, soo ordaya, iskaa marinaya adiga, waa isku kaa dhufanaya, waa waalan yahay xumo. Marka Dhowr baa iska bakbatiyaysaa, dhowr baa dhimanaysaa, waa iska dhimanayaan dadku. Dadkaas qolka sidaasa ku jira markii eheladoodu wax u keenaan, meesha askartu ugu ridaa, ugu dhiibtaa. Markaasaad waxa oo dhab weeye hadalka, waa saan u leeyahay. Waxaad arkaysaa qof waalanoo hadda raashin dibadda looga keenay oo raashinkii iyo saxaroodii meesha taallay oo dhooqada ahayd buu isku darsanaya. Hadduu doonana waa ismarinaya, hadduu doonana waa cunaya. Isma oga wuxuu samaynaya, kama warqabo. Madaxuu timuu intay raamoobeen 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 bay oo xaarkii ku dhegay oo ku qalalay oo ku qoyey oo ku dhegay oo ku dhegay bay siduu yahay lama fiirin karo. Bes sidaa meeshii markaanu 2 maalmood keliya xirannahay aniga saaxiibkay oo aanu aragnay sida meesha ka muuqato, waan xasuustaaye baan subaxii markii nala soo daayay dadkii meesha waddada ahoo la maraa waxay noqonaysaa meel dacjiifto. Dadkii waa laaba, marra qolkooda gelaya, marra ku ordaya, marra ku kaajaya meeshii waddadoo la marayay. Markii dadka la xareeyo oo kuwa waalana meeshooda lagu xareeyo, dadkan kalena la xareeyo, baa xabsiyaraha waxaa la yidhaahdaa meeshan waddada oo dhexda ah kaalay ha dhaqa si fiican dhaqa, macnaha tirtira. Xabsiga aan ku jiraa musquul ma leh, musquul ma leh, meel lagu qabaystana ma leh, meel lagu saxroodana ma leh. Marka musquul waxay ka dhigeen qol qolalka ka mid ah baa yidhaahdeen kaas ha la fadhiisto, kaa ha la fadhiisto. Haddii qofka saddex qof, qolka saddex qof hadday ku soo hormadho oo ay meesha farfadhiisato, adigu afraad haddaad noqotay, saxaradoodii baa cagaha kaaga ba'aysa. Sidaa markii aanu maalintii 2 maalmood markaanu xirayno wixii aragnay baan anigu meeshii mitirkii u kala dhexeeyey labada saf dhex istaagay. Diintaan aqaanay oo wax ka aqaanay, marka aayadaan akhriyey, kuwii baan la hadlay xiraa. Dadku waxaan umalenayaa hal qof baa ka tukan jiray miyaa mise moji wax saasa, hal oday armuu tukan jiray, hal nin baa tukan jiray. Dadka meesha ku xidhan dil bay ku xukuman yihiin, qaarna waa dil sugayaal. Marka waxaa la samaynayaa kiniin soo jeed ah iyo kiniin seexasho ah baa maxaabiistu isku darsanaysaa. Askartay u dirsanayaan, eheladoodii baa maaragtay leeyihiin lacag noo soo dira, askarigaa loo dirsanayaa. Qofku wuxuu isku mar cunayaa 20 ama 30 xabo oo soo jeed iyo hurdo ah. Marka waa waalanaya, wuxuu rabaa intuu ku jiro meesha nolol xumada meesha taal inuusan dareemin qofku, asagoo waalana la dilo, asagoo waalana xukunkiisa loo sheego. Kulli dadkii baan la hadlay, saddex nin markaa labada iyadii la qabtay markaanu Garowa nimid oo hore qisaa waa soo dhaafay. Nin dhallinyaro ahaa oo naga mid ahaa oo la oran jiray Caydaruus Jaamac Aw Xuseen la oran jiray, oo haddeer waa reer Qarxis, baadiya Qarxis buu degan yahay. Ninkaasaa oo ragga iyagii tegey ka mid ahaa, ninkaasaan gudbin, raggii kale xagga Itoobiya u gudbeen, ninkaasaa waddanka ku haray. Ninkaasaa islaamku wuxuu yidhi anaa damaanad qaadaya, hala ii keeno. Maaragtay baa loo keenay, isagaa islaamku xabsiga keenay, noo keenay. Marka xagga markaanu xukunkii waa nala wadaagaa, saddexdayada isku xukun baana. Xagga markaanu tagnay, yarkii markii naloo keenay baan wax u akhriyi jiray. Nin aqoon hore lahaa ma ahayn. Marka qur-aankaan u dhigay, soomaaligaan u dhigay, waxaan u bilaabay maxaan ku idhaahdaa inaan wax u kordhiyo. Xagga markaanu tagnay subaxdii labaad markaan dadkii la hadlay baan asagii waxaan u bilaabay haddana waxbarashadii halka aan u waday ma meeshii uga bilaabay. Dadkii marka waxay arkeen sidoodii inaana ahayn, maryana waa qabnaa, waana tukanaynaa, kitaab baan akhrisanaynaa, waa miyir qabnaa. Qofba mar buu casharka akhriyaynay soo ag fadhiistay, waana dhigay war kuwaana ma fulaynima, waana maagayaan. Marka horena waana maagi jiray. Ayar badbaadi maysaana, dhimashaa meesha la idin keenay, waxba ha akhrisanina bay oran jireen. Waxaa noogu cashiib badnay subaxdii nala keenay qolka markii nala soo geliyay, waxaa la yidhi halkan laba nin baa saaka la soo toogtay, meeshaan iyo meeshaan lahaa. Marka toogashadu marka Maalin walba waxbaa la tooganayaa ama mostly badanaa yani toogashada way iska joogto, usbuuc walba waxbaa la tooganayaa. Arrin cajiiba weye taas, si gaara in loo fiiriyo weeye. Dadka waxay u qaybsan yihiin kiis Xamar ah iyo kiis gobol ah. Marka haddii la yidhaaho waa la joogaa, waxaa noo dhow oo dushayadaas bay inta soo istaagaan meel yaroo dalool leh oo dushaa kore ah, annaga saqafka yaga kore, xabsiga weynaa Sheentaraale hoostiisaan ku naal oo god laga qoday. Marka meel baa inta qaar soo istaagaan, waa la joogaa, xabsiyaraha soo ogaada cidda la dili doono, in askartii wax toogan jidhay hawshii diyaargarow wax toogasho waddo, xabsiyaraha soo ogaanaya. Marka waxay odhanayaan waa la joogaa, kelmaddaasaa la yidhaahdaa, waa la joogaa. Waa arrin cajiiba. Dadka iyagaas mar baanu 100 gaaraynaa meesha ku jira, mar baanu ugu yaraan 50 ilaa 100 baanu dhexaynaa. Waa la joogaa haddii la yidhaahdo, waa arrin cilmi baarista ku fiicnaan lahayd oo cilmi nafsiya. Dadka inta xukuman hadalku waa ka tegayaa sida koronto tagtay. Haddaad qofka si kasta ula hadasho ma hadlayo, haddaa caydo ma hadlayo, haddaa ammaanta ma hadlayo. Ma dhici karto inuu qofku hadlo. Qofku iraado umale uu hadlo, fulaynimo iyo geesinimo kuma saabsana, hadalku waa tegaya. Intii xukun sugaha ahaa oo aan la xukumin keliya yabqayso, hadalku ku soo haraya si automatic. Waxaa ku xigsanaya warka labaad oo imanaya waxa weeye waa reer gobol ama waa kiis, waa reer Xamar, waa kiis Xamar ah ama waa kiis gobolo baa imanaya. Marka Xamar kiiska hadduu yahay, inta reer gobolo laakiin dil ku xukuma waa hadlaysaa, waa hadlaysaa automatically. Kuwii ma hadli karaan, waa aamusnaanayaan wixii Xamar kiis ah oo dil ah. Markaasaa waxaa la soo kala sheegaya markaa kabacdi kiiskaasu noocuu yahay. Marka hadduu mashiidiye yahay, hadduu qaran dumis yahay, oo hadduu wax kale yahay. Annaga markaa dawladdu waxay nugu kiiskii ay nugu xidhay waa qaran dumis. Haddii kiiska la soo sheego, kiiskaas inta qof oo ah yani baa hadalka aamuskii ku haraya, inta kala hadlaysa. Marka qofkii waa loo yimi, ama labo ama saddex ama wax kasta ahaadee. Waxaad markaa arkaysaa qofkii markiiba waa adiga la yidhaaho oo kafanta loo geliyo, hadalkaa u furmaya. Waa arrin cilmi oo cajiiba wey. Qofkii hadalku waa u furmaya. Markaasaa loo imanaya, waxaa la leeyahay wax allaala waxaad cunayso caawa oo aad rabtidoo naftaadaas u baahan tahay waa lagu keenaya, sheego. Qof wuxuu odhanayaa waxba ma rabo. Qofna wuxuu ku talagelayaa, qof qof baa wuxuu samaynayaa dadkaa xiran oo dhan raashin deeqa u dalbaya. Wuxuu leeyahay intaasoo hilib ha la ii keeno. Wuxuuna waa sharciga Talyaaniga oo khilaafi mayaan. Intaasoo hilib ha la ii keeno, intaasoo baasta ha la ii keeno, intaasoo caanaha ha la ii keeno leeyahay. Waxaan xasuustaa laba nin, aniga saddex jeer ayaa kafanta la ii geliyey, aniga saaxiibkay. Marka saaxiibka iyagii saddexaad wuu naga soo bixi doonaa, xoogaa buu nala xiraanayaa, isaga wuu soo bixi doonaa. Waxaa dhacday maalin ayaa la yidhi waa la joogaa, sidii intii la mari jiraa la maray, intii aamusi jiray magaciisii. Markii dambe waxaa la yidhi waa mishiidiyo waana Xamar. Markaa laba nin baa u xiran kiiskaa, nin waa gobolladeennan, ninna waa Galmudug. Labadii nin waxaa dhacday kafantii baa loo geliyey, halkan askari baa kaaga xiran, halkaana askari baa kaaga xiran, khiyaar melihi. Askarigu habeenka waa kula cadiban yahay, kula cadiban yahay. Marka intaan labadii nin midkoodaa lala baxay, yar Sacad uu ahaa reer Galmudug, asagii baa lala baxay, laakiin Xamar ku dhasho ku koray, yarkii baa lala baxay. Kii kale aniga ii yimi, hadda nolol baan ku ogaa, waxaa la yidhaahdaa ayraboorka, saraakiisha ayraboorka Boosaaso isagoo ka midaan ogaa, Xaraarana la yidhaahdaa naanaystiis, naayihiisa hadda waa ilaawi. Markuu ii yimid buu haddee meeshuu dhimasha iska taal, waa meel dhimasha taal. Markuu ii yimid buu warkiibay la tageenoo Ilaahay arrintii iga dulqaad aniga, yarkii bay la tageen ee nasii. Markaa waxaa la keenay qadadiisii dadka.
Qofkii looga keenayo magaalada cunnada waa loo keenayaa, laakiin meeshu cunno ma leh. 24-ka saac duhurka duhur haruur laga shubay kiishkii inta la soo qaadaa foosta lagu shubaya, waa saasoo dhab ah. Marka haruurkii iyo sabuulladiisii qaar ku jiraan oo dhagxaan iyo burar ciida ku jiraan oo ishiisii qaba oo aan saliid lagu taaban oo qarax ah oo hadduu doono maarata dhinac ka gubanaya dhinacna ceeriinka ah baa duhurkii la keenaya. Maxaabiista inta badan cidna waxuma keento. Marka qofku wuu bararayaa, wuu bararayaa, wejigu ka bararayaa, markaasuu gacmaha ka bararayaa, markaasuu lugaha ka bararayaa. Bararka luguhuna kor buu u soo soconayaa, bararka wejiguna hoos buu maarata sii raacayaa. Qofku intaasuu la ekaanaya. Qofka isagoo halkaa fadhiyo waxaa arkaysaa isagoo ilka caddeeyayo, hebel maantuu qoslay baa la leeyahay. War kiiba kii soo tuu shalay qoslay waa maxaabiista, waa qoslaydu waa dhintay wey. Marka waxay u la'aanayaan waa nafaqadarre keliya. Askarta haddii loo sheego iyo meesha maamulka, adeer meesha inaad ku dhimataan baa la idiin keenay baa la oran jiray, saraakiishu saasay leedahay. Laakiin qofkii dadkiisu cunno u keenaya waa loo keenaya. Ninkii Xaraare waa yimid oo wuxuu yidhi war wiilkii bay la tageene Cabdirasaaq ina si raashinkeenna cunne. Raashinkii baanu furay. Waa Xaraare wuxuu ahaa taraafik dowladdu u shaqayn jiray. Marka nin burana waa ahaado saxan weyn oo cunno tiro badan baa la keenay. Waxaan xasuustaa Xaraare si fiican, ila waanu iska baahano cuno kale ma aragne, si fiican buu raashinka inta u qaatay afka gashaday. Askarigii baa inta dhabar ka soo istaagay wuu Xaraare soo baxay, afkiina waa buuxaa. Xaraare korontad baa ka tagtadoo raashinkii mana calaliyanayo, mana liqa, mana tufayo, kamana warqabo in afka raashinkaasi ku jiro. Afkii buuxaa baa Xaraara baxay. Wax yar markii layga maqnaabaa Cabdirasaaq soo bax layidhi, aniga leeyihi Cabdirasaaqna waa lala tegey. Sho isagaa ii yeertay dardaaranka. Waxaan u tegey asagii oo kafantii loo geliyey oo dardaarankii laga qorayey. Ayuu wuxuu yidhi fargashi dahabuu haystay ninka hala iigu yeero, waxaan rabaa dardaaranka dadkayga inaan fariima u faro, fargashigaasna idinka idinku aamini maya, isagaan u dhiibanay. Aniga saasaa meeshii la ii geey. Xaraaro waxaan u tegey sigaarkii halkii xabo mar buu dhammaynayaa oo meeshii fadhiyo kafantii ugu jidho. Nin geesi u ahaa, nin caadiya ma ahayn, laakiin dee frustration waxa ku gelaya si kalaad noqonaysaa. Ka soo qaaday warqaddii iyo maaragtay Xaraare saacaddaa la toogan maye, maalintaasaa laga qorayaa dardaaranka kafanta loo gelinayaa. Qayb kaloo annaga naga mid ah looga xirayaa, labadii askarina waa laga furayaa, musqusha gal baa la odhanayaa. Meel tuuba ah oo gaar oo markaas oo kale baa waxaa la leeyahay xoonka iska rog. Xaraare xoonkiibuu iska rogay, kafantiisina waa gashaday. Iriduu markaas markuu naga sii baxay, walaalayaal nabadee nabadee. Saacaddaa marka ay tahay ayaa qofka waxaa la isku qabsanayaa wixii uu lahaa. Aniga waxaa ii dhig, aniga waxaa ii reeb, aniga saa ii reeb, aniga taa ii markaas u kala dhicinaya. Waxaa arkaysaa qof laleeyahay aniga kabaha kabala'aan baa heesa inaad kabaha ii reeb, aniga macawista ii sii, aniga kaa ii sii. Dharkii waan la xiranayna, dadku dharkoodii waa la soo galaan meesha, waa kulushaa meeshu. Marka waxaa arkaysaa qof toogashadii loo wado kafantii ku jira oo kuwa nool u kala celcelinayo, war isagaa kaa liitee saxanka siiyo, war adigu kabaha qaado oo war adigu macawista u daa. Xaraare markii saas waa la wada ooyey, waa ninkii naga oohiyey buu ahaa. Yacni farxa bashaashnimada ka muuqatay iyo calool adaygu isticmaalay iyo siduu u macsalaamaynayo iyo siduu wixiisii ugu qaybshay aad bay noo saamaysay. Labadii nin subaxdii yarkii kale waa ku dhuftay. Labadii nin waa la kaxeeyey, tiirkii baa la geeyey. Xabadda markii lagu furi lahaabaa waxaa timid oto oto ordaysoo ka timid xaruntii madaxtooyada. Xaraare hooyadii aduu qaraabu dowladda ku lahaa, Xaraare qaraabu dowladda ku lahaa. Marka xaggaas baa waxaa ka timi madaxweynihii qolaa la hadashay magaciisii, dilka hala joojiyo. Labada ninoo tiirka wada xiran marka midna inta laga joojiyo midna in lagu fulay ma suuroobayso. Tiirkii baa laga soo furay nimankii, wow, kii kale waa ku dhuftay.
Maalmo ka bacdi Xaraare waa la sii daayey. Kii kale isagoo waalan baa qabtii noo dhacday, noo wada dhacday, isagoo meesha ku jira. Ilaa qof waalan lama maxkamadayn kare. Isagoo meesha ku jira qabtii noo dhacday. Horta xabsiga sidaasaa ka jirtay, sidaasaa inta waxyaalaha aan ka xasuusto sidaasaa ka mid ahayd.